Dagaalkii ka dhacay Laascaanood maalimadii shalay ilaa hadda waxaa socdo soo bandhigidda maxaabiis, hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo kasoo goostay Mahdi Cambaashe. Ciidamadaasi ayaa waxa ay ka sheekeeyeen qaabka ay uga soo baxeen Somaliland iyo weliba kusoo biiritaankooda SSC wuxuu uga dhigan yahay. Muuqaalka ay ku daawan doontaan, waxaana si guud u falanqeyn doonaa xaaladda ay hadda ay ku sugan tahay Laascaanood iyo goobihii shalay dagaalka ka dhacay. Wadadii hawdka ee inta badan rafka ahayd ay isticmaali jireen ciidamada Somaliland maalimadii shalay, weliba casarka casar liiqi, waxaa ku guuleystay inay gebi ahaanba ay xiraan ciidamada SSC. Barnaamijkan si guud waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Faragod oo arrimahan si weyn ula socday. Muuse Biixi ilaa hadda Burco soo dhaafi laayahay, isagoo weliba khilaaf u dhexeeyo ma soo kala dhexgalay beesha isagoo kasoo jeeda iyo weliba beesha Habar Yunis in uu doonayo inuu xaliyo, balse uu xal u la'yahay. Waxaan barnaamijka sidoo kale kusoo qaadan doonaa gabadhii Bishaaro Bande, halkay bay ku dambeysay, iyadoo waxaan ogeyn la xiray, la geeyey Mandheera xabsiga, maxkamadna ilaa hadda 48 saacadood kasoo wareegtay aan la geenin, cid soo booqan kartana aysan jirin oo horey loo diiday. Faragod, marka hore soo dhawow, waxaad noo dulmartaa si guud xaaladda maanta ee aaggii shalay dagaalka ka dhacay iyo weliba maxaa iyo raggan askarta ah ee soo dhiibay, iyagana soo dhiibitaankooda iyo waddadii ay soo mareen iyo qaabkii broseska ugu fududaa.
Badhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee barta nagaga taxan. Horta dagaalkii shalay dhacay, dagaalka wuxuu ahaa nasiib darro ah oo la dhihi karo maamulka Somaliland weli waxay ku taagan yihiin isqaban waaga, caqliga inuu shaqeeyo, in ma garanaysaa ay fahmaan soomaalinimada, islaamnimada, waxa meesha ka dhacay inay fahmaan baad moodaa maamul ku guuldaraystay inuu yahay. Waxaa jira weli meydad dagaalkii shalay lagaga cararay meeshii oo u badan ciidamada, maxaan ku dhahay, maamulka Somaliland oo buurta Hodan iyo agagaarkeeda iyo ilaa Maraaga daadsan. Ciidamadaasi meesha ku naf waayey waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo 70 askari intii ay qaateen mooyaane, inta meeshaa taalla ayay u badan yihiin. Marka ciidamadaasi waxa weeyaan meesha ku dhammaaday kolley waa wiilal Soomaaliyeed, dib baan ugu soo noqon doonaa. Waxaa jira shalay dagaalka meesha uu ka bilaabmay haddaan dib ugu noqono iyo sababihiisa. Dagaalkani ha cuslaado, laakiin culayska waxaa keenay nin taliya oo lagu magacaabo Jaamac iyo ciidan uu wato oo aan ahayn markii ugu horreysay inaan warbaahinta meeshan aan ka sheegno, ayaa wuxuu ka soo goostay ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa hoostaga ee taliya ee dhinaca Baasho hoostaga ayay kasoo goosteen. Kadibna waxaa kasoo dababaxay baabuur kolonya iyo ciidan aada u fara badan oo maamulka Somaliland oo doonayay inay nimankaasi dabka saaraan ama ay gacanta mariyaan. Nimankani qaab siyaasadaysan ayay u dhaqmayeen oo xidhiidho kala duwan ayay waxay la lahaayeen ciidamada maamulka, aan idhaahda ee xogaga SSC ayay la lahaayeen. Marka waxay u sheegeen in laba goorba markay soo baxaan lagu soo daba istaagi doono, kadibna ay u baahan yihiin in laga caawiyo gurmad, in la caawiyo gurmad ay u baahan yihiin. Marka markay soo baxeenba baabuur dheereeya ayay wateen, waddo rafaho korey soo qaadeen. Wadadii iyagoo haya ayay ciidamadii maamulka Somaliland baa ka daba baxay. Kadibna xogaga SSC baa waxay u fidiyeen gurmad degdega. Gurmadkii iyo waxaa is helay nimankii raacda reebta ahaa iyo nimankii doonaya ee maamulka Somaliland iyo nimankii raacda reebta ayaa is helay. Sida ayuuna dagaalku ku qarxay. Ee Jaamac iyo ciidankiisiina way soo badbaadeen. Salaadiinta, cuqaasha iyo dadka deegaanka ayaana gamco furan kusoo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Waxaana la arkahayay Jaamac oo horboodaya ciidankiisii iyo hambalyo iyo bogaadin dadka deegaanka ay u dirahayeen. Sidoo kale odayaasha iyo ugaasidu waxay baaq u direen ciidamada tirada yar iyo maamulka tirada yar ee weli kusii jira maamulka Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay walaalahooda dib ugu soo noqdaan, wadadu iyo toobaduna ay u furan tahay, ayna la midoo dadkooda shacabka ay la midoobaan inta yare ku hadhay. Intaa marka laga gudbo, Badhaano, waxaa jira in aad moodo maamulka Somaliland inay weli quus ka taagan yihiin. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayay labadii toddobaad ee ugu dambeysay kusoo dadgurayeen deegaanadaasi. Ha kusoo dadgurayeen, madaxweyne Muuse Biixi oo ku sugan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Burco, oo doonayay inuu yimaado Oog, ayaa weli imaanin.
Arrintaasina waxaa loo sababeynayaa khilaaf weli dhex taagan ee beesha dhexe oo ilaa iyo Berbere ishaya. Berbere waxaa lagu gubay baabuur baa lagu gubay, waxaa lagu laayay dad baa lagu laayay. Maxaan ku dhahay, dhulkan dhexe ee Habar Yoonis iyo ay degaan, maxaan ku dhahay, Habar Awalbaa ishaya. Ilaa iyo saddex nin oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo Habar Yoonisa ayaa lagu dilay Gooja Cadde dhexdeeda. Madaxweynuhu marka waxyaabaha uu imanayo Gooja Cadde waa looga wen yahayba. Xogta aan helayno in maamulka ka helayno ee 18-ka, maxaan ku dhahay, May.
May.
Ha, waa looga wen yahayba. Ee waxa weeyaan waxaaba uga weyn oo uga baahi badan inuu khilaafka soo kala dhexgala ciidamada iyo beelaha walaalaha deegaanadaasi dega ee asaga madaxda ka yahay, berri ka maalin ama aakhira ha noqoto ama adduunka ha noqoto la weydiin doono in ma garanaysaa inuu walaalayo ayuu u yimid. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa in furfur siyaasadeed dhan walbaba loo haysto maamulkiisa oo la doonayo in lagu fashiliyo Madaxweyne Muuse Biixina inuu furfuro oo dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan gobolada waqooyiga inuu la tacaamulo. Waxay noqotay arrin ma garanaysaa oo ku guuldaraystay. Waxaana rajaynayaa in sida ay ma garanaysaa qoladan la yidhaahdo xoogaga SSC ay uga xoroobeen, ay u doonayeen inay xoroobaan, in deegaanada kalena u xoroobaan, ummadda Soomaaliyeedna gebi ahaan ay dib u midoobaan.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Haddii aan fiirin habeenkii waxaan halkan ku tabinay gabar wariye ah oo la yiraahdo Bishaaro Baando, in mataqaana gabadhaas ay mucaarad ku ahayd Somaliland, Ingiriiska ka timid, ay doonaysay in ehelkeeda oo Burco kusoo inay soo booqato, in gabadhaasi Wajaale laga afduubtay isla markaana loo qaaday ilaa iyo mataqaanaa Hargeysa. Dad soo booqday oo ay ka mid tahay Sagal Mustafa Xasan iyo wariyaal badan oo caana inay u tageen, isla markaana loo diiday in mataqaana ay la kulmaan, oo xitaa loo sheegay inay gabadha xiran tahay laakiin aan la ogoleen in la arko. 48 saacadood baa kasoo wareegtay, wax maxkamadda lama geenin. Gabadha jirdil xooggan baa mataqaana loo geystay, isbitaal lama geenin, dawo looma ogolo, halkaasaa mataqaana lagu abuusaya. Bal gabadhaasi iyo weliba xarigga loo geystay ee mataqaana ah, maxaad u hadashay?
Walaa horta gabadhan waxay ka imaatay London bay ka imaatay. Waa gabadh wariya, waa gabadh caan oo Soomaalidu way wada taqaanaa. Inta badan waxay dhaleecayn jirtay ficilada guracan ee maamulka Muuse Biixi in dhawaalaba uu ku kacahayay. Waxaana jirtay in gabadhani hadda ka hor ilaa iyo laba jeer ay si dhuumaalaysi ay ku tagtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ay asal ahaan ka soo jeedo. Waxay midda kale gabadhani taageertay xisbiga Wadani ayay aada u taageertay, xisbi iyo asxaabta kale mucaaradka ayay aada u taageertaa. Waxayna u aragtaa inay ka saxan yihiin dhanka dimuqraadiyadda, horumarka iyo weliba qori isu dhiibka ee dhanka maamulka marka la yidhaahdo ay doonayaan asxaabta mucaaradka ee maamulka Somaliland, ay ku doonayaan in maamulka Somaliland wixii ay 30-ka sano kusoo caanamaaleen inuu ahaa qori isu dhiib dhanka maamulka ah. Marka arrintaa ayay aada iyo aada u taageeri jirtay. Gabadhana waxaa lagu haystaa iyo weliba kuwo fara badan oo wadamada ku nool sababta ay u taageerayaan asxaabta mucaaradka ee uga soo horjeedaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa guracan ee doonaya in ay dadka wax walbo ayagu doonaya inay ku qasbaan. Haddaba gabadhan oo Wajaale lagu siray oo niman dhalinyara loo diray ayaa soo afduubay. Markii gacanta lagu dhigayba ciidamada nabad sugidda ee maamulka Somaliland ayaa gabadha jirdil xoogan u geystay. Isla markiibana waa la dhaadhiciyo, waxaa la geeyey xabsiga weyne Mandheere ayaa la geeyey. Waxaana loo sheegay eheladii iyo wariyaashii iyo dadkii qaraabada la ahaa inaan gabadhaasi la arki karin. 48 saac baa kasoo wareegatay gabadha xidhaygeeda iyo dhibaatada loo geystay. Weli wax maxkamadoo la geeyey iyo wax dembi oo lagu soo ogay midna ma ay jirto. Waana inta badan arrimaha dhaca ee maamulka Somaliland la dhihi karo uu ku guuldaraystay ee guud ahaanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaanada degan gobolada waqooyi uu ugu cagajuglaynayo oo uu uga wado ku qoos qaado hebel baan saa u galay, adigana haddaad hadasho berri ka maalin oo aad damacdo deegaanadaada inaad dib ugu soo noqoto inaan adigana dhibaato lagu geysanayo. Laakiin arrinta nasiib darrada ee aadka dadku ay uga walacsan yihiin ayaa ah in dhaqan laga soo minguuriyey jabhaddii la oran jiray TPLF ee ka maxaan ku dhahay 27-ka sano xukumaysa dalkaasi Ethiopia ayaa waxay samayn jirtay in fanaaniinta, wariyaasha iyo dadka siyaasiyiinta waaweyn ay qabtaan ayay laba u qiimin jireen, taasi oo ay ku samayn jireen qaarka dumarka ana way kufsan jireen oo intay kufsadaan bay muuqaala ka duubi jireen. Raggana waxay dhihi jireen intay TV iyo muuqaal ka duubaan ayay dhihi jireen waxaad ka sheekaysaa Inaad waxaraha kufsan jirtay, inaad ariga kufsan jirtay, lo'da inaad waxayn jirtay, waxyaabo noocaas oo kale oo fuxshi ah oo bini aadamka dee caqliga bini aadamka aad iyo akhlaaqiyaadka ka fog ayay aad ugu dhaqmi jireen qolada TPLF. Marka hata waxaa la tilmaamayaa gabadhaasi xataa kufsi in loo geystay ee kulle iyadoo baa markay soo baxday sheegi doonto hadduu rabbi.
Laakiin gabadhan gabar weriye oo caana weeye, haddii kufsi loo geystayna kolley laazim way ka hadlay.
Ma way ka hadli, laakiin qasab way ha may qasab kufsi way u geysanayaan, waayo nimankani niman qajila maaha, raggiibayba waxyaaba fushxa ku samaynayaan.
Laakiin jirdil inuu jiro waa la sheegay.
Dumar fara badan oo magaalada Hargeysa ku nool iyo Burco oo hadda ka hor ka hadlayna sidan oo kale waxay u geysteen, ma garanaysaa, jirdil iyo kufsi fara badan bay u geysteen. Dhaqankana waxaa baray TPLF waa bartay, oo sidaad la socotaanba Madaxweyne Muuse Biixi markuu soo baxahayay doorashadiisii hore ma ahayn mid uu ku guuleystay 100%. Cabdiraxmaan Cirro ayaa kaga guuleystay. Sidaa daraaddeedna kooxdii TPLF oo arrinta ku lug lahayd maamulkan ayaa soo saartay. Marka waxa weeyaan waa arrin xagga laga soo minguuriyey. Gabadhana waxaan leenahay Ilaahay ha ka soo daaya, gabadh yar oo maskiin oo waxay ahayd wariye ah, gacanta cadowgeena ku jirtaa. Waxaana ugu baaqaynaa odayaasha ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo cuqaasha inay u istaagaan gabadhaasi sidii loogu soo dayn lahaa maamulka Madaxweyne Muuse Biixi ee ku fashilmay baa la dhihi karaa maamulidda goboladii waqooyi ama maamulka Somaliland wixii la odhan jiray ee 30-ka sano ay soo barbaarinayeen.
Aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal, wixii xooga ka soo kordho arrimahaas insha Allah halkan baad kula wadaagi doona. Muuqaal shirkareed xigtinan wadaag.